Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo lagu eedeeyey fashil doorasho iyo ururada siyaasadda qaarkood oo maanta soo saaray go'aano ka dhan ah guddiga doorashada. Urur siyaasadeedka JSB ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey doorashada musharaxiinta ku matalaya doorashooyinka la filayo in lagu qabto gobolka Banaadir. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna sugan isbitaalka International oo ku yaala Muqdisho waxa uu ka hadlay howlaha adeega caafimaad ee ka socda isbitaalkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan daawadayaal warkeyga waxaynu ku eegi doonaa Ruushka iyo Ukraine oo gantaallo xooggan isdhaafsaday iyadoo ay socdeen wadahadaladii nabadda ee labada dhinac. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkeyga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa lagu eedeeyey fashil doorasho, waxaana ururada siyaasadda ee kol hore isku diiwaangeliyey dowladda iminka ay sheegeen in doorashooyinka gobolka Banaadir la boobayo, isla markaana guddigu arrintaasi uu wax ka qaban waayey. Wariyahayaga Qaasim Jacfari ayaa warkan ku eegaya.
In shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir.
Dad baa waxaa u soo dhacday kolka qaarka qaateen xusbiga, maxaan ku dhahdaye, JBC baad yaad u codaysay, way soo dhacday, waa wax la hube, wax ma aha shaki ku jiro.
Anigoo og weliba inay mataqaanaa ku takrifalayaan canshuurtii anaga aan bixino ee GSB kaligii isticmaalayso.
Guddiga madaxa bannaan aniga ma u malaynayo inay madax bannaan yihiin, sababtoo ah haddii telefoon in loo soo diro la leeyahay ma samayn kartid, ma dhaqaaqi kartid.
Dhowr iyo 20 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir kana mid ah ururada siyaasadda ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan la filaya in ay ka bilowdaan gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo dooranaya golayaasha deegaanka, ayaa maanta dood xooggan ka yeeshay hanaanka ay xilligan wax ku soconayaan. Waxa ayna sheegeen xisbiga JSB ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isaga keligii uu isticmaalaya dakhligii dowladda, sidoo kalena ay sharaxan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir laga bilaabo ilaa guddoomiyaasha degmooyinka guud ee gobolka Banaadir, kuwaas oo dowladdu ay sheegeen in mar kale ay doonaysa in jagooyinkooda ayaga ay ku sii hayso. Waxayna tilmaameen in aysan la tartami karin xilligan xaalka sida hadda uu yahay haddii aan wax laga bedelin.
Ee ururada siyaasadda diiwaan gashan ee Soomaaliyeed wada hadal aan ka wada hadlayno habka iyo hanaanka ay u socdaan doorashooyinka qof iyo cod ee waddanka ka socda ee aan aqbalnay inaan ka qayb qaadano. Sidaas darteed waxaa jira guux fara badan iyo cabasho togan oo ku saabsan habka iyo hanaanka ay wax u socdaan iyo qaladaad badan oo jira. Taas ayuu yahay mowduuca iyo ciwaanka aan maanta ka doodayno. Sidaas darteed waxaan ka doodi doonaa mowduucaas, ugu dambeynna aan bayaan ka soo saari doonaa.
Waxaan aragnaa baabuur cagaaran oo isdaba ordaysa xoolihii dalka Canshuurtii dalka ayaa lagu wadaa. Ururada bulshada siyaasadda ee diiwaan gashan lama tartami karaan dowlad, dowladdaasoo GSP waa dowladda shaqaalaha dowladda rayidka ah in ay ku jiraan xisbiga GSP. Degmooyinkii musharaxiintii aan rabnay inaan la tartanno, guddoomiyaha ilaa tabeelaha waa diiwaan gashan yahay, shahaadadiina waa la siiyey. Maxaa laga tartamayaa? Doorashada xagee taallaa?
Waxaa muuqata kadib markaanu muddo hawsha ku jiray, walaac badan baa aada u muuqda, dareen badan baa muuqda. Waxaa muuqda in maxaan ku idhahdaa aan loo sinayn wax allaala wixii xagga hantida dowladda ahay la adeegsanayay inaan loo sinayn. Waxaa nasiib darraa inay socoto in dad maxaan ku idhahdaa lacagtii dowladdu ay ka shubayso. Xisbiyadanuna awooduma laha inay mataqaana ruux walba iyagu lacag ka shubaan, mana xaqna ma aha ruuxa tartamahaya in laga shubayo, isagaa ay tahay inuu wixiisa bixiyo. Waxaa soo noqnoqonaya dadki maxaan ku idhahdaa kaararka qaatay, mugdi badan baa ku jira oo sidii hore ee la filahayay ma aha. Dad baa waxaa u soo dhacday kolka qaarka qaateen xusbiga maxaan ku idhahdaa JBC baad yaad u codaysay, way soo dhacday, waa wax la hube, wax ma aha shaki ku jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay ururada in maxaan ku idhahdaa dib loo saxo wax naga khaldan.
Waxaanu ogaanay duduleelo badan halkaa hadda isku soo mataqaanaayo la isku soo qaaday, taasoo ay dhib keeni karto muxuu ahaa niyad wanaaggii iyo axsaabtii oo mataqaanaayo habadka u dhigtay inay hirgasho qof iyo cod.
Anigoo og weliba inay ma taqaannaa ku takrifalayaan canshuurtii anaga aan bixino ee GSB kaligii isticmaalayso. Waxaa la soo bandhigay 200 oo gaariyaa la soo bandhigay ay rabaan inay ma taqaannaa ay ku ololayaan. How imagine oo canshuurteena anaga aan bixino, waa lacagihii ma taqaannaa dowladda hoose ee ma taqaannaa ay ka bixinayeen shacabkii Soomaaliya. In hal xisbi oo anigoo hadda xisbigayna aan la mid ahay, isku mid aan nahay, sidee aniga dowladdaasi aan ula tartami karaa? Haddii ay dhahaan kaale ma taqaannaa ii kara tartan, hal meel ma wadageli karno. Way iska caddahay qaabka dadka ku soo baxayo. Marka waxaan rabnaa inay u dhimiriyaan shacabka iyo xisbiyada, taasi waa muhiim. Guddiga doorashooyinka, runtii guddiga doorashooyinka waxaa ma taqaannaa keensaday ma ku imaanin check and balance, kuma imaanin. Waa ognahay siday ku imaadeen. Waxay ku imaadeen madaxweynaha soo doortay. Cabsi kalaa sii jirta, fiira, madaxweynaha qof doortay oo keensaday dhahay guddi doorashaa ii tahay commissionka, lacagta meeshay ka imaada ma ogni, lacagta la siinayo meelahay ka soo gasho ma ogni. Waxyaalo badan cabsi aan ka qabnaa. Iyadoo saas ay tahay, sidee anaga kalsooni aan ku qabi karnaa guddiga doorashooyinka uu nagu qancin karaa saan waaye, saanay u dhici doontaa, saanay u dhici doontaa?
Maanta oo ay ku beegan tahay Talaado 25-ka Novembar 2025, waxaa kulan isugu yimid inta badan ururada ka diiwaan gashan doorashooyinka ay ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho. Ururada siyaasadeed oo ka digaya faragelinta iyo musuqmaasuqa ka jira doorashada gobolka Banaadir. Ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan dalka waxa ay si wada jira u muujinayaan walaac qoto dheer oo ka dhashay habka ay u socdaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ururada ayaa tilmaamaya qodobo halis ah oo dhaawacaya kalsoonida doorashada, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maamulka degmooyinka oo u tartamaya iyaga oo weli xil haya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka qodobka 118 iyo sharciga doorashooyinka lambar 28, sidoo kale lambar 19 oo ah sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda hoose. Nambar 2, in shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Nambar 3, ku qasbidda qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed gaar ah.
Nambar 4, faragelinta tooska ah ee gobolka Banaadir ee doorashada isaga oo u ololeynaya urur gaara.
Guddiga doorashooyinka hal sano waxaa ugu harsan muddo 2 maalin oo keliya ah. 27-kii Nofembar sanadkii tegay 2024 ayaa laga ansixiyey fadhi ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigaasi waxaa soo xaadiray 175 xildhibaan, 169 xildhibaan ayaa u codeeyey, halka lix kale ay diiday. Ma jirin wax ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddiga doorashooyinka 18 xubnood ayuu ka kooban yahay. Muddadan dhowr iyo 12-ka bilood ah oo ay jiraan shaqooyin badan ayay qabteen, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan. Laga soo bilaabo diiwaangelinta ururada, isdiiwaangelinta shacabka doonaya in ay codeeyaan, walow ay jireen shacab la qasbay sida mucaaradku ay sheegeen oo waddooyinka laga qaqabanayay. Ugu dambayn, hadda oo ay joogto kaarqaadasho ayay eedahani soo baxayaan. Adigu ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan in ay ka dhici karto gobolka Banaadir? Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka JSB maanta waxay dhexdooda doorteen xubnaha musharaxiintooda ee ku matalaya doorashooyinka la filayo in laga qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayga Ismaaciil Yabrow ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa si rasmi ah loo daafuray doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB, iyadoo ay tartamayaan 541 musharax una tartamayaan golayaasha deegaanka. Doorashadan ayaa u dhaceysa hab online ah ama nidaamka dalabeysan, iyadoo ay socon doonto ilaa iyo maalinta Khamiista ahi. Hab online ah ayayna taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB ay ku kala dooran doonaan musharaxiintooda ama dadka siyaasiyiinta ee taageeraan ee u kala tartami doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Ay u kala koreeyaan. Waxaa warda ugu koreyso oo codadka guud ee degmada laga dhiibtay Hodan ka haysato 4%.
Waxaa doorashadan online-ka ah ee codeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB, ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno kale oo ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo qayb ka ahaa dadkii maanta codeeyey kana qayb galay doorashadan la daafuray ee habka nidaamka danabeysan ama online-ka ku dhaceyso, laguna kala saarayo musharaxiinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB ee 541-da musharax ee u tartamaya golaha deegaanka si ay ugu tartamaan xisbigan ayaa lagu kala saaraya. Ugu horeyn, xubin ka tirsan guddi hoosaadka ee ururka JSB ayaa ka hadlay doorashadan iyo waxay ka dhigan tahay.
Guddiga ku-meelgaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB, waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodan waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeynley ayaa ku xigta 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Hilwa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo.
Intaasi kadib, xogaayaha xiriirka ururada iyo arrimaha doorashooyinka Sikri Gaashaan ayaa ka hadlay doorashadan iyo waxay ka dhigan tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2025, waxaa si habsamiila inoogu bilowday Doorasho hoosaadka ama doorashada hordhaca ah ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ay murashaxiintu ugu tartamayaan liiska murashaxiintii uga qaybgeli lahayd doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, degmooyin gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa halkan shaashadan waxaa ka socota, tusaale ahaan qaar ka mid a degmooyinka ayaa halkan looga jeedaa codadkii la dhiibanayay. Si guud codadka, si guud murashaxiinta waxay gaarayaan 541 oo ay ku kala tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, 16-ka degmo. Doorashadu waxay u dhacaysaa qaab online ah oo xubnaha ururka ay kasoo dhiibanayaan codkooda meel walbo ay joogaan. Waxay kaloo doorashadu tahay qeyb kuraasteedu ay furan tahay oo ay ugu tartamayaan rag iyo dumar, iyo qeyb dumarka keliya u xiran oo gabdhaha keliya loo ogol inay ku tartamaan. Nidaamkan doorasho waa waxaan waddanka hadda ka hor ka dhicinin. Sida ogtihiin taariikhda Soomaaliya, xitaa markii dib loo laabto xilliyadii kacaanka ka hor oo 69-kii ka horreysay doorashooyinka dhici jiray, qaabkan oo kale wax u dhow ma aysan ahayn, oo ururku murashaxiintiisa inay si dimuqraadiya u tartamaan wax hore u dhacay maaha. Weliba wadamada hadda doorashadu ay ka dhacday in badan oo ka mid ah meesha aan ka bilownay ma soo gaarin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu ku shaqaynayaa cadaaladda astaanta magaciisa ka muuqata, si siman oo cadaalad ah inay murashaxiintu ay ugu tartamaan ayaana loo qorsheeyey. Ilaa hadda shaqadu si sax ay u socotaa. Muddo 40 daqiiqa keliya codadka la dhiibtay hadda waxay gaarayaan dhowr boqol oo cod ayaa la dhiibtay. Sida hadda u jeetaan, degmadan waa degmadii Hodan. Qofka ugu horeeya waa magaciisa halkaasaad ka arkaysaan, wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod. Qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa, ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Qof kasta oo ururka xubin ka mid ah xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo ama la doorto. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ururka ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir inay codkooda dhiibtaan, iyaga oo kala dooranaya murashaxiinta hadba degmada ay degan yihiin ka tartamaysa. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Doorashadaani waxay dahfur u tahay doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka gobolka Banaadir waxaan dhihi karnaa waa daahfurka doorashooyinka. Liiska insha Allahu tacaala khamiista waxaa noo soo bixi doona liiskii ururka Cadaaladdu uu u gudbin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho xiran, liisku waa liis xiran. Si marka aanan annagu ciddaa rabna aanan u qorin ayaa waxaanu ku talagalnay in dadku qof walbaaba sida uu xisbiga dhexdiisa saameyn ugu leeyahay inuu u soo baxo, ama dadka degmadiisa degan ee xisbiga ka tirsan qofkii ay ku qancaan inuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, inay maaragtay ay u gartaan inuu ku habboon yahay iraahdo inuu ku matalo degmadooda councilka u tartamayo. Sidaasaan ku salaynay insha Allahu tacaala. Doorashada gobolkana waxaan rajaynayaa in si nabada oo wanaagsan ay noogu dhacdo biidnillaahi tacaala. Tan markay noo dhammaatana waxaa loo gudbi doonaa gobollada. Waxaanu aadi doonaa maamul goboleedada iyo gobollada dalka oo dhan baan tegi doonaa. Sidaan si la mid ah ayayna u dhici doontaa doorashadeedu, iyadoo ururku mar kastaaba uu u cadaalad sameynayo xubnaha ururka ka tirsan, ayadoon qofna aan eex loo sameyneynin, jeclaysi ama hayb iyo miciis aan loo sameyneynin, oo qof walbaaba dadaalkiisa uu wax ku noqon doono insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dhakhtarka oo toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho waxa uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu soo gaabi doono, islamarkaana horaanta bisha soo aadanaya December uu ku laaban doono Nairobi isbitaalka Macow Aweys.
Waxa uu sheegay Dr. Cali Macow Aweys in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan toddobaadyada kooban ee u haray inuu Muqdisho sii joogo, islamarkaana uu ku sugan yahay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala degmada Boondheere.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobollada dalka in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynayo oo dhib qaba wuu noo iman karaa hadduu Alla idmo. Marka waxaa kaloon rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in aniga aan magaalada Muqdisho ku sugnahay ilaa wiiga dambe, toddobada wiiga dambe inaan ku sugnahay. Bisha toddobaad ee 12, bisha 12aad ee toddobada 12aad ayaan halkan joogaa. Wixii ka bacdi ana waxaan aadayaa magaalada Nairobi hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii aad noo baahan tahay waad noo iman kartaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, dawana Allah haya, waa dadaalaynaa. Reer Kenya iyo magaalada Nairobi waxaan rabaa inaanu sheego in aniga wixii toddobada wixii ka bacdi ah oo December inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, International Hospital and Mau Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso waad noo imaan kartaa. Mau Aves International Hospital oo ku yaala 10 Street, xaafadda Eastleigh, Kenya. Gobollada dalka iyo magaalada Nairobi inta degan hadday rabaan way noo iman karaan. Wixii toddobada bisha December waxaan joogaa magaalada Nairobi hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay ayagana kusoo dhowaada. Haddaba dhakhaatiiraa joogta oo Kenyaan ah, dhakhaatiir Soomaali ah, wax walba wax allaala waxay aad danaynayso waad ka helaysaa magaalada Nairobi. Reer Muqdishona waxaan rabaa inaan iraahdo kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu weyn oo aynu ka soo qaadan doonaa Ruushka iyo Ukraine oo duqeymo culus isdhaafsaday iyadoo ay socdaan qorshaha nabadda ee labada dhinac. Ruushka iyo Ukraine ayaa habeenkii xalay ahaa waxay isdhaafsadeen duqeymo culus oo sababay dhimashada ugu yaraan 9 qof, xilli diblomaasiyiinta Ukraine iyo Maraykanku weli ay ku guda jiraan dadaalada lagu cusbooneysiinayo qorshaha xabajoojinta. Mas-uuliyiinta Kiev ayaa sheegay in gantaallo iyo dronis Ruushka soo riday ay ku dhaceen caasimadda, taas oo dishay 6 qof, sidoo kalena dad kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale xaafadaha qaar ayaa waxaa saameeyey duqeymahaasi xala dhacay. Madaxa maamulka militariga Kiev waxa uu ku eedeeyey Moscow in ay si gaar ah u bartilmaameysadeen guryo shacab ay degan yihiin, islamarkaana halkaasi rayid ay ku dileen. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay in 3 qof lagu dilay, 16 kalena lagu dhaawacay weerar daroon ah oo Ukraine ay ka fulisay koonfurta Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa ku warantay in la soo riday 249 drones Ukraine ah oo ay soo rideen xalay, islamarkaana ay ku jireen weerarkii dhacay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xiisaddu ay sii adkaatay oo dhinacyadu duqeymo culus isdhaafsanayaan, waxaana laga cabsi qabaa in qorshihii nabadda ee labada dhinac oo Maraykanku garwadeen ka ahaana in halkaa uu ka baxo. Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageenta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.